Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa subaxnimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijkeena subaxnimo saakay waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo aada u xiiso badan. Arrimaha Suuriya, Gaza, wixii kasoo kordhaan idiin hayaa. Saakay waagu muxuu ugu bariyey Bariga Dhexe? Xalay maxaa lagu kala hoyday? Dhammaan wararkaas ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah ciidankii Suuriyiinta ahaa ee u cararay Ciraaq ayaa mudaaharaad 24-ka saac dhigaya. Maxay doonayaan? Inay ku soo laabtaan Suuriya. Suuriyaan rabna ay dheh. Sidee waxu jiraan? Yaa tashkiiliya nimanka? Haddaba sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan oo xitaa Ciraaqiyiintii, Iiraaniyiintii ay yaaban yihiin ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa heshiiska la doonayo inuu dhex maro dhowaan, sida la aaminsan yahay, Xamaas iyo Israa'iil. Qodobada ugu muhiimsan oo si horudhaca loo helay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Yaa tanaasulay? Yaa la gaaday? Yaa la farsameeyey? Ma Xamaas, ma Israa'iil? Haddaba sida ay wax u jiraan, qodobadii lasoo helay ee muhiimka ah ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Alqasaam oo sheegtay inay dishay 11 ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta magaalada Gaza, xilli wasiirka gaashaandhigga uu saacado ka hor sheegay in ay markaa kontaroolayaan oo wax dhaqaaqi kara aanay jirin Gaza. Iyagoo taa ka jawaabaya ayay fariintaa u direen. Iyana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sheekada ugu xiisaha badan ee barnaamijkaan idinkuga hayo waxay noqon doontaa, qaybta dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa, haweeneyda wasiirka ee afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ka ah ayaa warar aada la isla dhex marayay ka hadashay. Bashaar al Asad miyuu dhintay mise waa noolyahay? Diyaarad miyaa la dhacday? Sheekadaas ayaa dib usoo noolaatay. Haddaba Ruushkii ayaa ka hadlaya arrintaas, iyana barnaamijka qaybta dambe aan ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordha ayaanu idinla wadaagi doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan sidaad arkayso barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad ka helaysaa Nadaara TV, halkaas oo aad macluumaad kale iyo warar kale aad kaga bogan doontid.